Himilada, himilada, tusmada ku hirtee.
Tawxiid calalaa bulshooy taagne.
Bulshoy taagne.
Caqliga togan baa wanaa ku tarmo tigsiga himilada.
Himilada, himilada, tusmada ku hirtee.
Tawxiid calalaa bulshooy taagne.
Taagne, bulshoy taagne. Qabyaala tiro, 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 qaranka tiirsho.
Arabsiyo bustaanada, babayga iyo liintii, cambihiyo bartiikhii iyo baydarintii, intay wada bislaadeen laga raraya baabu.
Intii la dhaqdaa dhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa. Intii la dhaqdaa dhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Ninkii isdhigta dhashiisu qadaa, ninkii isdhigta dhashiisu qadaa.
Dhismaha qaran baa ku dhaadashale, hashi dhacantee habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimute.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimute. Dhismaha qaran baa ku dhaadashale, hashi dhacantee habeena dhaxda.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimute.
Hadhumin mar labaad, hadhumin, hadhumin mar labaad, waan ku dhimute. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay.
Lala dhacay, rasaas lala dhacay.
Wixii guri dhisan gantaal ku dul dhacay.
Ku dhacay, gantaal ku dul dhacay.
Iyo dembigii badheerka u dhacay, dhammaan caafis baan ka wada dhigayo.
Wixii dhagar iyo marka dhigimi.
Markaa dhigimi.
Calanka dhiigban buu shacbigu dhaafsaday. Wixii dhagar iyo marka dhigimi.
Markaa dhigimi.
Calanka dhiigban buu shacbigu dhaafsaday.
Dhaafsaday shacbigu dhaafsaday, dhaafsaday shacbigu dhaafsaday. Wixii oday dhaqan rasaas lala dhacay.
Lala dhacay, rasaas lala dhacay.
Wixii guri dhisan gantaal ku dul dhacay.
Ku dul dhacay, gantaal ku dul dhacay.
Iyo dembigii badheerka u dhacay, dhammaan caafis baan ka wada dhigayo.
Wixii dhagar iyo marka dhigimi.
Markaa dhigimi.
Calanka dhiigban buu shacbigu dhaafsaday. Wixii dhagar iyo marka dhigimi.
Markaa dhigimi.
Calanka dhiigban buu shacbigu dhaafsaday.
Dhaafsaday shacbigu dhaafsaday, dhaafsaday shacbigu dhaafsaday.
Magacaygu waa Yaxya Xasan Muuse. Waxaan ahay agaasimaha maamulka shaqaalaha iyo maaliyadda ee cisbitaalka degmada Arabsiyo. Cisbitaalkan degmada Arabsiyo waa cisbitaalkii koowaad ee ay yeelato degmada magaalada Arabsiyo, kaasoo ka kafeyn doona ama ka kafaalo qaadi doona, buuxin doona baahiyaadka caafimaad ee dadku ay u doonan jireen magaalooyinka Gabiley iyo Hargeysa iyo gobolada kale ee dalka. Magaaladu markii hore ma ay lahayn wax cisbitaal ah, waxay lahayd oo u shaqeynayo referral hospital oo ahaa MCH magaalada ku yaala, kaasaa wixii malnutrition ah, wixii xanuunaa lagula tacaaliyay, wixii kale ee waaweyn ah ee aanay qaban karayna ay ugu refer gareynayeen Gabiley iyo Hargeysaba. Cisbitaalku wuxuu qabtaa dhammaan adeegyada kala duwan ee cisbitaalada ay dadkii marka hore ay u doonan jireen adeegyada caafimaad uu qabto. Ilaa hadda shaqaalaha guud ee cisbitaalku waxa weeyaan 35 qof. Cisbitaalku wuxuu furan yahay 24-ka saacadood, Habeen iyo maalinba hal minute lama xidho. Shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala caafimaadka way isbedelaan, iyaguna saddexda shiftiba way soo galaan. Marka cisbitaalku waxa uu ka kafeynayaa ama uu kafaalo qaadayaa baahiyaadkii dadka magaaladana. Waxaan u sheeganaa iyo tuulooyinka ku hareereysan magaalada Arabsiyaba in ay sidaa ku ogaadaan cisbitaalku inuu furan yahay 24-ka saacadood, hadday dhakhaatiirtii tahay, hadday umulisooyinkii tahay, hadday neersiskii tahay, hadday maamulkii tahay, intuba heegan bay ku yihiin oo way isbedelaan shaqaaluhu 24-ka. Muddada 3da toddobaad ee uu cisbitaalku furan yahay, ilaa 300 oo qof ayaa cisbitaalka soo booqday. 200 oo qof waxay ahaayeen dadyow loogu sameynayay adeega indhaha ah oo la eegayay dadka caadka indhaha uu ka saaran yahay ama biyuhu kaga furan yihiin ama indha xanuunka leh, oo dhakhaatiir ay ku eegayeen. Wiigii hore ilaa 200 oo qof baa cisbitaalka indhaha usoo booqday. Ilaa 20 qof ayaa qaliin xagga indhaha ah dadka loogu sameeyey oo lagu qalay cisbitaalka magaalada Arabsiyo. 100 qof iyagu waxay ahaayeen dadka bukaan socodka ah ee, maxaan ku idhahday, ama cisbitaalka la dhigay ama daawooyin loo qorayo dib uga baxay ee lala socdo xaaladooda caafimaad iyagoo guryahooga jooga. Caqabadaha cisbitaalka hortaagan waxaa ka mid ah cisbitaalku ma laha theatre ama waarka qaliinka, oo ma le meel dadkii loogu qalo oo u assign garaysan oo loogu talagalay. Adeegaa horeen adeegsanay ee qaliinka indhahaba dee waxaan u isticmaaluun qolal qolalkaygii ka mid ah, laakiin meel rasmiya loogu talagalay oo theatre operation ward ma laha. Sidoo kale cisbitaalku ma laha dhul kayd ah oo haddii uu fido maanta loo baahdo meelo kale in la dhiso ma laha. Waxaa kaloo ka mid ah oo cisbitaalka aanu lahayn qol meyd, oo meydka qol dee lagu sii asturo intaa eheladu usoo socdaan, iyadana ma laha. Sidoo kale cisbitaalku ma laha goob cibaado oo meel masjid ah oo cisbitaalka u dhisan ma jiro. Intaasba waxa weeyaan baahiyaadka aasaasiga ee cisbitaalka ka dhiman. Sidoo kale xafiisyada qaarkood baan qalabayntu aanay wada
Intii la dhaqda hadhow la dhargaa.
Waxaa dhaxasha waxaa didido nin dhiira libta u soo dhaqsatee.
Qabtaa waxay ka kooban tahay intii ugu muhiimsanayd primary health careka, waxa la dhahdo health careka ama caafimaadka asaasiga ah badidiisa u wada bixiyaa, hadday noqoto bukaan socodka, hadday noqoto umusha, hadday noqoto in bukaanada laftooda la jiifiyo oo iyo qaybtii degdega adeega degdega lagu bixinaya buu leeyahay. Ilaa hadda hosbitaalku intaa u shaqaynayay bisha ah si fiican buu u shaqeeyey. Beeshino fiicanna way yimaadaan oo ku xidhan yihiin. Shaqadii asaasiga ahayd ee hosbitaalada levelkiisa ah loogu talagalayna si fiican buu qabtaa, si fiicanna ugu shaqeeya. Shaqaalaha ilaa hadda ka howlgala, marka laisku geeyo dhakhaatiirta ilaa shaqaalaha hoosaadka ugu hooseeya ee hosbitaalka ka shaqeeya, waa 35. Hosbitaalkan Arabsiyo wuxuu u yahay hosbitaal deegaan aada u ballaaran. Magaalada laga bilaabo magaalada Arabsiyo oo population iyo dad tiro badan degan yihiin ayuu hosbitaal u yahay, oon marka hore hosbitaal lahayn oo Gabiley iyo Hargeysa tegi jiray. Waxaa kaloo hoos yimaada ilaa degmooyin aada u fara badan oo dhowr iyo toban degmo gaadhaya iyo tuulooyin intaaba ka yaryar oo levelka caafimaad ay helaan ay ugu badan tahay markii hore inay MCH ku yaaleen, laakiin iminka uu yahay hosbitaal siiya caafimaadka ay u baahnaayeen. Qorshaha waxaa noogu jira, hosbitaalku waa bilow, shaqo kastana kolley markay bilow tahay caqabadahayga leedahay. Qorshayaasha ugu horeeya iminka noogu jira waxa weeye horta kow in adeega caafimaad ee uu bixinayo hosbitaalka la tayeeyo oo tayo u dhiganta hosbitaalka adeega uu bixinayo la bixiyo. Taasina waxaa ka qayb qaadanaya kow in shaqaale u carbisan shaqadaas in qabtaa la helo, way joogaan iyagana in capacity building loo sameeyo oo wixii ka dhaman loo kordhiyo qorshaha noogu jirtaa. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira shaybaadhka oo kale, mishiinada loo baahan yahay laga maarmaanka u ah in adeega lagu bixiyo in lasoo dhamaystiro oo wax naga dhiman yihiin. Waxaa kaloo qorshaha noogu jira wacyigelin dhamaystiran in loo sameeyo dadka loogu talagalo hosbitaalka inuu u shaqeeyo oo laga dhaadhiciyo dadkii inay hosbitaalkii adeegii caafimaad usoo doontaan. MCH-yada degmooyinka iyo tuulooyinka ku yaalana aanu gaadhsiino In ay referral sameeyaan oo patientyada iyo bukaanada ay aanay halkooda waxba ugu qaban karin ay soo gudbiyaan oo isbitaalka ay soo gaadhsiiyaan. Marka qorshayaashaasi ayaa iminka noogu muhiimsan oo ah aanu ku kicino isbitaalka. Fariintaan u dirayo bulshada guud ahaan magaalada degan iyo aagga ka agdhowba waxa weeye in ay maanta ay ka maarmi doonaan, haddii Ilaahay yidhaha, inay bukaanadii meelaha fogfog loo la geynayay, ama Gebile ha noqoto ama ha noqoto Hargeysa, oo halkan ay ka heli doonaan adeega caafimaad ee ay lagama maarmaanka u ah bulshada. Marka waxaanu gaadhsiinaynaa dadku inay saa u ogaadaan, hosbitaalka ay kusoo xidhmaan, ay imaadaan, adeegyadii asaasiga ahaa oo dhanna ay ka heli doonaan haddii Ilahay. Isbitaalku wuxuu ka kooban yahay dhowr qaybood. Isbitaaladana asaasiga waxa uu ah kow, qaybta qalliinka, qaybta bukaan socodka inuu yeesho, iyo qaybtii umusha, iyo qaybtii caruurta, iyo qaybta inagu aan idhaahno xumadda ama xanuunada guud. Isbitaalkeennan Arabsiyo District Hospital waxaa ka maqan qaybtii qalliinka. Qaybihii kale ee isbitaalka asaasiga u ahaa oo dhan uu leeyahay, adeega degdega uu leeyahay, qaybtii umusha iyo dumarka uu leeyahay, caruurtii uu leeyahay iyo bukaan socodkiiba. Marka qaybahaas oo dhan way dhammaystiran yihiin. Farmasigii oo qaybta dawada ah iyo shaybaarkiiba uu leeyahay. Waxaa ka dhiman uun qaybta qalliinka baan lahayn. Waxaa kaloo fursadan doonayaa maanta inaan uga faa'iidaysto oon uga mahad celiya halkan dadkii iska xilqaamay kharashka iyo waqtiga badan geliyey in hosbitaalkan laga dhiso Arabsiyo, oo aan lahayn hosbitaal 30kii sano ugu dambeeyey wax hosbitaala, oon ugu horreysiinayo walaalaha Arabsiyo oo fikir iyo kharash iyo waqti fara badan geliyey sidii hosbitaalkan u dhismi lahaa. Waxaa kaloo ka qayb qaateen qalabaynta oo 80% ama 90% odhan karo qalabaynta hosbitaalka iyo qalabka hosbitaalka yaalla iyagaa bixiyey. Waxaa kaloo ka qayb qaateen hosbitaalka ay geliyeen oo laga maarmaan u ahaa inaanu la-aantoodna shaqayn lahayn biyaha. Hosbitaalka waxaa geliya walaalaha Arabsiyo. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaya. Waxaa kaloo isaguna inta ugu badan hosbitaalka ka qayb qaatay Xaaji Baxsane oo ka mid ah ganacsatada Somaliland, ahna ganacsatada u dhalatay magaalada, oo bixiyey dhismaha inta ugu badan iyo dhulka inta ugu badanba. Isagana Ilaahay miisaanka xasanaadka ku daro.
Haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horeysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda. Haddaan geerida taribta, haddaan ubadka uga hesho, haddaan unugtiya tacluusta, haddaan ka badbaadsho hooyo, haddaan dunida horeysa lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda, lahabto, lahabto, lahabto horumarkeeda.
Caqliga togan baa wanaag ku tarmo tigsiga himilada.
Himilada, himilada, tusmada ku hirtee.
Tawxiid calalaa bulshooy taagne.
Taagne, bulshoy taagne.
Caqliga togan baa wanaag ku tarmo tigsiga himilada.
Himilada, himilada, tusmada ku hirtee.
Tawxiid calalaa bulshooy taagne.
Taagne, bulshoy taagne. Qabyaala tiro, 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 qaranka tiirsho.
Talayka ilbaxareereer tartamo.
Nabadda tamariyo tacabageliyo sharciga waxu tara.
Anigoo ku hadlaya afka guddida dugsiga dhexe ee Arabsiyo, aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Halkan aanu joognaa maanta waxa weeyaan iskuulkii ay ka geysteen kaalmada ugu badan oo toddoba fasal ka dhiseen. Fasalkan aanu fadhinaa laftigiisa ay ugu dambeysay labadii fasal ee ay kuraasta ugu soo deeqeen sanadkan aan ku jirno. Anaguna aad iyo aad baanu uga mahadnaqaynaa, waanu idin garab joognaa, waanu idin ognahay. Ilaahay markaasi Idinka abaalmariyo.
Maanta waxaan isugu nimiday xog ururintaa ay inantaa horeba sheegtay, wixii Arabsiyo laga qabtay ee weliba ay walaalaha Arabsiyood ka qabteen in xogtoodii la urusho, haddii ay dhakhtarada tahay, haddii ay iskoolada tahay. Halkan toddobadaa fasal bay ka dhiseen, qalab aqalka aad arkaysaan way qalibeeyeen, waxyaalo badan oo halkan kasoo koobi karin bay sameeyeen. Insha Allah, bismillahi kariim, Ilahay miisaanka xasanaadka idinku daro dhammaanteen ba, ajar iyo xasanaad Allah inaga siiyo. Waxaan idin leenahay walaal, halkaa ka sii wada.
Anigoo ku hadlaya afka maamulka dugsiga dhexe Arabsiyo, waxaan u mahad celinaynaa mahadnaq ballaaran hablaha walaalaha Arabsiyo. Waxyaabaha ay noo qabtayna kulli lama soo koobi karo, warbixintooda waa la hayaa. 7 fasal ayay noo dhiseen iyo wax ka badanba, qalabayntoodiina ay raaciyeen. Marka waxaan leenahay hablaha jazaakum Allahu khayr jazaa. Xagga baahiyaadka kulley haddaan ka hadlo, kulley baahida bini aadmigeena ma dhamaato, balse imika kulley waxaa muhiimadda usii weyn waxa weeyaan koobiga, photocopyga oo nagu yar. Marka waxaan u baahannahay imika koobi weyn oo ardayda imtixaanka, waqti imtixaanaadka oo kale aad iyo aad buu noo dhibaayo, wax soo saar uu yar yahay, waraaqu soo saaraya. Marka insha Allah waxaan u baahnayn koobi baan u baahnayn iskuulku leeyahay oo insha Allah haddii dee inoo suurageliya Ilaahay. Baahiyaad kale waa jiraan, lakin intaan baan.
Waxaan maanta halkan kaga hadlaynaa documents laga sameynayo waxyaabihii uu qabtay ururka horumarinta walaalaha Arabsiyood oo ku suntan waxqabad fara badan oo ay ka mid tahay waxbarashada iyo caafimaadka. Dhulku aada uga shaqeeyo. Waxaa kaloo uu ka shaqeeyaa adeegyada kale bulshada iyo tabarucaadka ay sadaqadaha dadkooga ay jilicsan ay ka warhayaan. Ururku wuxuu la aasaasay 2008-dii. Wuxuu muddo dheer kasoo shaqeynayay horumarinta waxbarashada iyo caafimaadka. Wuxuu hadda iskuulkan dhexe Arabsi oo kale waxay ka dhiseen ururku shan kalaas iyo laba mar gooni oo ka horreeyey, toddoba fasal isku geyn iyo qalabkoogii. Dugsiga sare Arabsi ururku wuxuu ka dhisay laba fasal oy qalabeeyeen. Dugsiga hoose dhexe Agabarna ururku wuxuu ka dhisay laba fasal. Waxaa jirta abaarahu xilligay dhacaan iyo dhibaatooyinku inaan ka gurmanay abaarihii galbeedka oo kale. Waxaa jirta cisbitaalka Arabsiyo hadda la furay in hawl weyn ka qabtay ururku, oo markii dhulkiisu la dhisayay dhul loo iibiyey ilaa afar baloodha, qalabkiisa aada soo aragtay oo saxaafaddu soo duubtayna ay dhigeen. Sidoo kale gabyanka dooxa Arabsiyoodna isagana hawl bay ka galeen. Intaasi waa inta muuqmuuqatay la sheegi karo, laakiin waxaa jirtaa waxyaabo badan oo aan halkan inaanu ka sheegno aananu jeclayn oo ururku ka shaqeeyo oo tabarucaada. Wuxuu u taagan yahay ururku horumarinta degmada Arabsiyo, markay dhaafaana dee u gudbaan qaranka Jamhuuriyadda Somaliland haddii Ilaahay qadaro. Xubnaha ururku meel kastay joogaan oo daafaha dunida ah, dalka iyo dibaddaba way joogaan, waana dad u helan rag iyo dumarba siday u horumari lahaayeen degmadooda. Kolley carqabada ayaa wax walba ka taagnaa oo ay ururku wax ka qabteen antii oo aynu dee wadan yaroo kobcaya nahay. Waxaa jirtay iskuulladoo kale markay wax ka qabanayeen inay ardayda qaarkood geed hoostii ku fadhiisan jireen, daasado iyo dhagxaan. Kadib ay markaa duubna ee ay baahidii la arkay ee ururka qaybo kamid oo qurbaha joogo active ahaa, khayr Allaha siiye, iyo intayda halkani aragnay, waxa dee waa tahay dhismaha kalaasyadu yimaadeen. Cisbitaalka oo kale dee Arabsiyo cisbitaal may lahayn, maasha Allah, maantana waa magaalada cisbitaalka quruxda badan leh. Marka markasta horumarka ayuu taagan yahay. Waxaana rajaynaynaa inuu haddii Ilaahay qadaro oo noolaana dee intii nooli kolba ay hawshaa ururkaa wadi doonto, ay gaadhsiina doonto meeluu hore uga sii socdo ururkaasi, oo haddii Ilaahay qadaro dalka wax u qabata.
Hanaanka dalkeenu qaatay, halyeeyada miirka jooga, hormoodka saabta maanta, hoggaanu midaysan hawsha. Haddaynu helnay muwaadin, haddan hanano dhulkeenna, hantida waynuhu ku duugay, haddaynu haraad ku reebno, haddaan heensaha garaadka maanta hoggaanu midaysan hawsha. Haddaynu helnay muwaadin.
Horta ururka Walaalaha Arabsiyo waxa weeyaan Marka la yidhaahdo lugaha ay degmadani ku socoto, lugaha ugu muhiimsan waana waxaa la odhan karaa ubadku waxaa la yidhahdaa mar kastoo ay wax ku dhacaan hooyadii ayuu la ordaa. Degmada Arabsiyo hooyadood weeyaan, waa hooyada degmada Arabsiyo, ururka Walaalaha Arabsiyo. Xafiiskan aynu hadda fadhino iyo qalabkan aan imiga isticmaalayaba ee xafiiska maamulka degmadu uu ku shaqeeyo iyo dowladda hoose ee degmada Arabsiyaba inay yihiin qoladii isku xilqaantay, gartayna in xafiiska maamulka degmadu sidanu maanta u shaqeynayo si ugu shaqeeyo inay xafiiskaa keenaan. Adeegyada kale ee bulshada ee asaasiga waxaa ka mid a waxbarashada, biyaha, caafimaadka. Intaasina waxay ka geysteen waxyaala aan hadda lasoo koobi karin oo ay ka mid yihiin fasallo dugsiga sare ee degmada Arabsiyo ay kusoo biiriyeen, galaasya la dhisay qalabeyntoodii oo waqti hadda aynu odhan karo 2011-kii waxay keeneen qalab kalaasyo. Waxay ka qayb qaateen dhakhtarka weyn ee degmada Arabsiyo maanta uu ku shaqeeyo oo qalabeynta iyo intii u muhiimsanaydba ay keeneen. Waxay Walaalaha Arabsiyo magaalada kusoo kordhiyeen guri weyn oo ururku sidiisa ugu shaqeeyo oo qalabeyntiisii iyo ay leeyihiin. Waxay keeneen gabyan ka mida maanta ee gabyanada ugu muhiimsan ee dooxa Arabsiyo oo dooxa aada u ballaadhana. Marka ururka Walaalaha Arabsiyo waa urur waxqabadkiisu aada u ballaadhan yahay, degmada Arabsiyana wax badan wax badan bay la qabteen, aadna markastoo nugaga mahad celinaa, waana meesha marjica noo ah ee markasta.
Caqliga toganba walaa ku tarmo tigsiga himilada.
Himilada, himilada, tusmada ku hirtee.
Tawxiid calallah bulshooy taagne.
Taagne, bulshoy taagne.
Caqliga toganba walaa ku tarmo tigsiga himilada.